Dowlad aa igu heys igidaano abaabno waa ku baryaano dowlad igidaa adi qabiilka hadal horta hal mid aan kaala hadlo. Horta waxaa la yaab ah kiisi nin abgaala, nin dhalinyaro abgaala. Dhalinyarada way wadataa Soomaali, cid walba qabiil ay leedahay. Soomaali nin walbo dhalinyarahana maanta qabiilkiisa markay dowladda heesa asaa awood badan. Horta waxaa la yaab nagu ah dhalinyarada Soomaaliyeed aan ka hadlaynaa, dowladda iga hadlayne, nin abgaal ah oo dhalinyaro ah maanta kiiskiis inuu 2 bilood socdo horta la yaabee nagu tahay. Waana ku faraxsannahay inay meesha Soomaalinima kasoo ifooso. Ifaham horta aaba sheekada ila fahno, Ilaaha kuu dhaarshee. Nin dhalinyaro oo abgaal ah, fiir horta, abgaal ah ku dhaha, kugu soo celinayaa, ab nin ah aa kiiskiisa 2 bilood socdaa. Meeshaas waxaa ka soo socda Soomaalinimo anisaa dareemooyo, mafahamtay?
Dhibka hala qaybsado baa taagan tahay, hal isla qaybsado.
Aada loo qaybsada. Awal sheekadu waxay ahayd, fiiri, ninka qabiilkiisa uu madaxweynaha yahay xoogaha sheekadiis way fadhiisa, ma fahanta adi? Ronaldo ahaa, ma fahanta adi?
Saas ma ahan. Dadku waxa ay social media ay ka arkaan ama qabiilada dadkan shafka u tubanayo iyo xaqiiqda wadanka ka jirto, magaalada Muqdisho ka jirto, wallaahi waa kala laba, Sharmow. Waxaa arkay dad ilma adeeradood ay yihiin taliye.
Laakiin may, horta hal mid ku dhahay, horta hal mid kuma dhahayo, aan kaa dhex galo. Horta Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynahayga waa ani. Xaqiiqda markii laga hadlo, ama aan diido ama aan yeelo, anigu i xukumaa. Markaa ani ka dhalinyaro ahaan, nin Soomaali aan ahay oo dhalinyaro ah, yaa waay madaxweynahaaga haddii la idhaho maanta, waxa aan sheegan karo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana waxaa ii banaan laba wado: inaa xukuumaddiisa kasoo horjeeda aanan ku qanacsaneen
Sax, waa aragtidaada.
iyo inaan ku qanacsanahay. Horta dowlad ma jirto kuma dhahaayo, way jirtaa. Markii laga hadlo hogaamiye kooxeedkii wixii ka dambeeyey, wixii dowlad ahaa xilliga nabadda marka laga soo tago, all of them isku soo dara, Xasan Sheekh Maxamuud maa maca wixii ka dambeeyey, wixii ka horreeyey, all of them, wixii meeshaan kursigan soo koroo dhan, ayagoo dhan waxay kusoo koreen xaniyo iyo afaare qabiil iyo 4.5. Nin aqoon Soomaalinimo iyo shacbiyadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada ee doonteen oo kursigaas kusoo fadhiistay intaa dhalana aniga iyo adiga Ceedaruuso ma jiro horta. Nin walbo kursigaas imaado wuxuu ku imaaday afaare qabiil. Maanta ninka haaya markii laga hadlana waa nin abgaala. Aniga been kuma sheegayo markaa ku dhahayo waa ku faraxsanahay nin dhalinyaro abgaal ah inuu soo cabaado arrinkiisana wax laga qaban waayo. Ana waxaan dareemayaa, ada I don't give a fuck nin Hawiyaa tahay waxaad dareemaysid, laakiin aniga Daarood ahaan waxaan dareemayaa oo nin Soomaali ah xoogaa inay Soomaalinimada soo dhameyso oo la dhahayo meeshaas wax qabiil la dhah ma jiro. Niyahow, dhalinyarada Soomaaliyeed way u siman tahay dowladdan iyo shacbiyadan, waa lagu wada tuntaa. That's why aan happy ama farxad ah u dareemayo, macnaha ifahan igama ahan, laakiin qabyaaladiista ama nin dhalinyaro oo Hawiye ah meesha ku silcsan igama ahan, laakiin waxay iga tahay qof walbaa wuxuu dareemaya, kan Daaroodkana wuxuu dareemayaa inaysan qabiil jirin oo Hawiye la dhaho iyo Daarood, kan Hawiyahana wuxuu dareemayaa inuusan Hawiye jirin. Macnaha meeshaas waxaa kasoo ifeyso
Waan dareemaa.
in lagu ciili karo niyo waxaa la soo baxdina meesha aa la imaanaysid.
Waan dareemaa dhibkii, macnaha waa la wada sheergaree dhibkii, dadka waa wada taabatay macnaha ula jeeda. Waan ku dareemaa qabiilka maa, laakiin xaqiiq ani waxaan ku hayaa madaxweynaha hadda xilka hayo dad u dhow in ay ka dhib badan yihiin ama ka silac badan yihiin oo magaalada lagu silciyo, lagu dhibaateeyo dadka kaleeto oo macnaha masaakiinta oo aanan dowlad iyo dadkooda 4.5 ku jirin oo 00.0 dadka ah, qabiilada ah dad Haa, dadkaas ah, wallaahi dadkaasaa ka rajo roon.
Eber five.
Siinaay hadda dadka guryo laga burburinayo, la dhibaateynayo, xabado lagu dhufto, qaarkood oo dhaawac lagu dhufto ooynayay, madaxweynaha dad u dhow oo weliba lafta isaga uu u dhoway ahaayeen. Marka sometimes dadkeena xilka haayo ma u dhaqmaa shacabka u dhinac beelaya, iskaga dhimanayo oo in adeerkii ahaayo xilka wax aanan waxba u tareynin shaf isaga garaacana ma ahana, wuu ku dulman yahay qofka shacabka ah ninka xilka haayo, xaqiiq markii laga hadlo.
Wuu ku dulman yahay, laakiin jinniye iyo balaayo baas iyo dad oo iska riix iyo waxaasuu shafka iskaga tumana uu leeyahay in adeerkaya xilka kursi iigu fadhiyo. Wuuna ka gaajaysan yahay, wuu ka dhibaataysan yahay, wuu ka daruuf badan yahay dadki. Xaqiiqdaasa aniga kuu oga.
Laakiin hal mid ma og tahay?
Ha.
Oo anna haddaa ogaaday.
Ha.
Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ugu fiican inta soo martay inuu yahay, ma og tahay?
100% aniga waa aaminsanahay.
Waa aaminsantahay?
Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud waa aaminsanahay.
Mo reason Okay, reasonkeyga intaana kuu sheegin, adi reasonkaaga igala hadal. Ani hadda kahor waa ku bax xataa odaga, laakiin adi reasonkaaga igala hadal. Muxuu ku fiican yahay inaa ii sheegtaa rabaa. Waxaana daawanaysa 1300 oo qof. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku fiican yahay noo sheeg.
Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud before inta uusan soo korin xilka, aniga waxaan taageersanaa jiray Farmaajo.
Anna waa ka hadlaa.
Aan taageersanaa jiray markuu xilka soo korayay. Markuu ra-iisul wasaare ahaa, rajo waxaa iiga muuqatay ninkan isagoo ra-iisul wasaare ah, saan u daacadsan, u wanaagsan, madaxweyne fiican ah. Hadduu madaxweyne noqdo, wadankan wax badanaa kasoo muuqanayo. Indhala-aanaan ku taageeray dowladdiisa. Markii ay socotay, ninka la yidhaahdo Farmaajo 5-tii sano uu haystay, ha iska dhacaan, maxay ahayd, dhibaatooyin badan, laakiin rajadii Xasan oo aan ku riixayey oo aan dhahayay Xasan dalka markaas waxba mu u qaban, mucaaradan ku ahaa, Farmaajoa markaan fiican hala doorto. Farmaajihii markii la doortay, intii Xasan uu qabtay uu kasii hoos mariyey, balaas dhibaatooyin badan, balaas qaraxyo waaweyn oo aanan la filaynin, taariikhyo waaweyn, nabaro waaweyn aa ka dhacay. Xitaa qaraxii Soobe ani waxaa ku waayey saaxiibkii oo aan adduunka ugu jeclaayo ku waayey. Dad badan oo sidaasana way jireen. Intaas oo dhibaata isaga oo sameeyey uu haddana wuxuu kusii daray Farmaajo markii ugu dambeysay uu ka degayey, uu yiri 2 sano oo extension aan ku darsanaa, buuq iyo qaylo. Soomaalina waxay ku kala dhinteen, ku kala hareen, cuqdad ku kala gashay, la isku aaminaynin. Markuu yiraahdo ninka madaxweynaha ah waxbaan ku darsanayaa, qalbadaa dilaacaysa. Waxaa dadka ay aaminayaan inuu dictator yahay, xoogna uu ku qabsan rabo. Soomaalina waxay ku kala dhimatay, laisku aamini waayey, waa xoog in dadkan lagu maquuniyo. Xoog ma suurtagalayo. Xasan Sheekh Maxamuud aa ii roonaaday markii aan fiiriyey Farmaajo wuxuu qabtay. Waxaan idhi Xasankaygaa ii roonaa, Xasan waa ka gardarnaay, Xasankiisa ha iskaga soo laabto, yuuse ii hormarin hadduu rabee, inta yartaa oo nabadda ah ha ku haya amniga iyo maxay ahayd magangelyada, wixii uu burbursan karana ha burbursado. Marka aniga Xasan waxyaababa waxqabad badana hadda ku arkaa, especially maxay ahayd sida shidaalkan oo kaleeto raji i gelisay, waxyaabo badan oo maxay ahayd dalkii dhismo waaweyn, amnigii oo sidii hore kasii fiicnaanayo. Magaalada Muqdisho qaraxyada waxay ahaayeen tarab tarab, maalin kasta qaraxyaa dhici jiray, burburaa dhici jiray, maalayacniya dad lagu dili jiray. Amnigiioo kasoo fiicnaada sidii horeete, rajo weyna ay gashay. Marka waxaan is idhi xataa nin oo ani ii dhow Habar Gidira inuu hadda xilka uu soo koro ma rabi, because waxaan ogahay qof kaleeta barashadiisa dhibaato waxaan ahayn inaan laga faa'iidin Soomaaliya. Xasan intaan uu haayo bisle ha nagu wado, aan taaganahay saasa ku wado baashaan intaanaaba hadda dan noo ah.
Okay, reasonkaaga kaas waa maho?
Haa, ani reasonkayga saas waa. Wax fiican lama helayo.
Weligaana Xasan Weligaana Xasan kamaada soo horjeesan ama waxba kumaa nicin hal cilad ha noqoto ama
Waa kasoo waa kasoo horjeestay Xasan tookadii hore, waa kasoo horjeestay markaan Farmaajo soo dhisayay.
ma waxaa Waxaa ka heesaa Farmaajo maahane, hadda xilkan intuu haayo intuusan qabsanin, midda ka horreysa Farmaajo ka hor maa ka hadle?
Tan ka hor Farmaaja ka hadlaa, laakiin hadda xilkan soo u doortay.
Laakiin tan Hadda xilka intuu qabtay wuxuu sameeyey oo qalad ah oo kaga soo horjeestaa ma jiraan?
Gacmaha hadduu naga jara xataa Xasan waxaan leenahay gacantaana xoogaa dheere tan gaabay, because wax ii dhaama male.
Maho.
Amnigan yarkaa iyo nabadan yartaa hadda ifays iyo rajadan iyo shidaalkan iyo waxaan la qoday, qaabkan hadda ku socoto, intaan wax dhaamo oo qof aan ka sugayo ma u malayna inuu jiro. That's why ana aan u taageeray ninkan shar iyo kheyr saan nagu wad.
Ani hadda Xasan Sheekh Maxamuud waa wataa. Kursigan asaa ku fadhiya, kamana soo horjeedi. Ani been Kuma sheega, waa soo jafay. Ada hadda kahor waa kasoo horjeestaa dhahdo, laakiin waa aamustay, laakiin ani waa kasoo horjeestay, beerkaana uga dhacay odaga.
Aad iyo aad, maya, maya, waxaas waa
Laakiin beerka markaa uga dhacay, dhegeyso, sheekadeeda iga dhexgelin, weji mooskaa tahay was.
Sax.
Beerka uga dhacay odagii haddana, laakiin 3 bilood kadib heestii oo 1 million ah waa ka saaray. Hadda waa wataa. Reasona adigu weydiiya ama i weydiinay sababta mise waa kora uga baxaa sababta u wata dhan inaa wata bisa ku eg.
Sabab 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 waa muhiim, sababtu waa muhiim, waa ku weydiin rabaaba.
Okay, sababtaa marka hore uga soo horjeestaa waxay ahayd, niyow, ani waxaan ka hadlaa marka hore shacbiyadda.
Sax.
Markaasna ani Xasan Sheekh Maxamuud waxaan arkayay, kama hadlaayo ani qabiil ahaan iyo jinsi ahaan. Marka qabiil laga hadlo waxaa kasoo jeeda Daarood.
Sax.
Waxaa oga badnaa xilliga aan ani Xasan Sheekh Maxamuud beerka aan uga dhacay dadka ku baxaya Hawiye oo dadkiisa ah qabiil ahaan oo asiga eeb ahaan uga soo jeedo.
Sax.
Ama qaar guryaha ka burburiyo, ama qaar qabriyaha ka faago, ama qaar wuxuu doonaa ku sameeya, laakiin social media soo dhigay oo ka cabaadaya.
Garta.
Ani meeshaas fursadaa iga baxday.
Garta.
Laakiin xaqiiqda markii laga hadla, ani maana fikirno nin dhalinyaro ahaa. Waxay ahayd inaan ku xisaabtamo meesha ani Soomaalinimo u hadlaayo. Marka koowaad Soomaalinimo ka hor inaan ahay nin Daarood horta inaan ku xisaabtamo ee taas kumaan xisaabtamo, dhalinyaronimo ay qaaday. Soomaalinimada iiga horeyso, Soomaalinima ku degdegay kowdha odaga ama sax aa ku galo ama aa qalad ku galo. Horta xaqiiqada hadda Soomaaliya ka taagana waxay tahay markaas wax walba odaga aan ogala oo aan ka hadlo haddee sax tahay, xataa haddaa xadiis ku hadlo xataa, laakiin mar walba waxay noqonaysa inaan nin Daarooda ahay, ma garat?
Nacalaa ku dhalay, waa is iloobaa taagan.
Waa is ilooba kow dheh. Marka waxay noqotay inaan heesta aa soo qaado aan dhalinyaro ama Soomaalinimo aan ku kala fogeynayo, laakiin Soomaalinimo aa uga hadlaya. Ani waxay ila ahayd Soomaalinimo inaan ka hadlayo, laakiin xaqiiqada markii laga hadlo waxay ahayd heestaan Soomaalinimo ku kala fogeynayo ama dhalinyaro badan ee isku naceyso.
Sax.
Kuwa ani Sharma ahaan iyo aaminsan iyo aaminayaan inaan nin Daarooda ahay dee.
Sax.
Niyow, anna dan iguma jirin midaas xaqiiqda markii laga hadlo.
Haye.
Inkastoo ay ahayd saas inaan u fikirno, umaana fikir.
Haye.
Kow dheh.
Garte.
Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa aan u wata, sababta aan u wataa waxay tahay Telefon ay soo galoyo, kow dheh.
Sax. I know.
Hadal iyo dhammaan Hadal iyo dhammaan waxaan kugu soo qoobaa.
Sababtaa u wadid.
Sababta aan u wataa waxay tahay maanta nin Daarood hadduu ahaan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ma wateen inta aan adduunka saarnahay.
Garte.
Sababta aan u wataa waxay tahay nin Hawiya inuu yahay. Hadalka waa kuu soo kooba, saa doonta u fahan, adi adee kuu taalaa.
Waaye hadda.
Sheekh Maxamuud sababta aan u wataa waxay tahay nin Hawiye ah oo Abgaale inuu yahay aan u wataa ani. Laakiin caawa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ahaan lahaa nin Daarooda, forever ma wadan lahayn ninkaas, waa kasoo horjeesan lahaa. Weliba 10 hees oo karbaash aa ku tumi lahaa.
Maya, maya, ani ilaa hadda sababtaada si fiican maan u fahmin, sababtoo ah waxaa leedahay waxa ani u fahmay aa u qaatay macnaha waxaa ku jirto maslaxadeyda, ilaa hadda inaa afduub ku jirta ani ugu fahmay.
Horta wax walba Soomaalinimada waxaa ka horeysa horta maslaxadeeda mar walbo. Taas ciddo kaleba gabadhayo.
Haye. Ma afduuban tahay aa ku soo badbaadinay?
Maanta cirkaa maanta Maraykanaa joogaayo Sharci dhegeyso horta, maanta Maraykanaa joogaa, sharcina ma haysto, cirkaa la igu qaadan karaa.
Ma afduuban tahay?
Haddaa la isoo wadana sidii garyaqaan camal xamaraa liga soo dejin karaa. Horta dhegeyso. Marka waa muhiim, Soomaalinimada dhan waxaa ka horeyso horta maslaxadeeda. Haddii sharci aa hele xataa Xasan Sheekh Maxamuud waa wataa asi maaha keligiis maaha. Maxaa ilmihiisa maxaa kugu dhacaaday hadday imaqlaayaan Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ilmihiisa?
Waayahay.
Maya, way qurux badan tahay, laakiin sababta u wadatid waxaasuu qabtay, saasaan ku wataa, nidaamkaasaan ku wataa, rajo igeli, wax un justification u samee.
Horta ana Xasan Sheekh Maxamuud haddii la dhaho hal rajo, maxaa la maanta rajo unka baarbaar hal rajo. Waa madaxweynihii ugu horreeyey annaga intaan dhalanay. Horta burburaan ku dhalanay. Intaa dhalanay madaxweynihii ugu horreeyey intuu wadankeena wadan kaloo ajnabi ah keenay oo ka hadlay in shidaalka wadankeena, intaas waxaana leeyahay anaga shidaala wadankiina ka buuxo, haddaa shidaalkiina soo saartaan waa kusoo kornay, haddaa shidaalkiina soo baxnaan kaa dhashay iyo kaa sii dhashay iyo kan uu sii dhalo baa wuxuu ku xisaabtamaya lacag oo u soconayso waxaasaa nalooga sheekeyn jira, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Marka waa madaxweynihii ugu horreeyey oo intuu markab wadanka noo soo dhigo oo dhahay shidaalkeenaan la soo baxeenaa.
Aad iyo aad.
Horta Xasan Sheekh Maxamuud rajadaas wuu igeliyey. Rajada markii laga soo tago, horta halka rajo ugu horeysa uu igeli rajadaas, rajada markii laga soo tago wixii ka horeeyana waxay ahayd waxaa waaye rajo xumana uu igeliyey markii Etoobiya arrinteeda iyo badda laga hadlaayey oo wadanka oo maxaa la dhahaa kii Abiy Axmed uu kusoo dhaweynaayey, maxaa la dhahaa waxyaabahaas oo kaleeto cuqdada ay gashay iyo dadka markuu guryaha ka bixinayo ee shacabka mudaharaadayeen iyo waxaas iyo aan ku dareen ahaa, ma garata? Markii taas laga soo tago, laakiin rajada ugu weyn aan Xasan Sheekh Maxamuud aan ku wadan karo uusan madaxweyne kaleeto uusan isku dayin uusan sameynna waxay tahay in uu horta madaxweynihii ugu horreeyey oo wadankeena inaan shidaalka wadankeena aan isticmaalno, aan isku dayno oo isku day sameeyey, yaan la soo saarin haddii la rabo, laakiin isku day sameeyey oo ka hadlay oo dhalinyaradana hangeliyey waayo taasoo aniga aan maxaa la lahaa aan ku raacsanay aana ku wataa.
Horta midaa kuu sheegaa, kiiskan badda weligaay Allaha ha aaminin, qofnana ha ka dhegaysanin. Xasan Sheekh Maxamuuda bad gadanaya ama saan samaynaya ama mas-uula gadanaya. Nin walbaba wuxuu ka cararaa oo madaxweyne meeshan ka noqdo asaga in lagu magacaabo kiiskaas badda laguna eedeeyo mustaqbalka, taasuu ka cararaa. Ee nimankan mucaaradka kasoo horjeedo ah hadba waxay u riixaan fuusto ah madaxweynihii xilkaayo, waxay yidhahdaan badiyo gada rabaa, dhuluu burburiyey, daduu barakiciyey, saanuu samey. Waa waxyaabo ay ku macnaha kursi uga riixanayaan. Ee waxaas wax ka jira ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud intuu dalkan wax u qabtay, waxa ugu weyn oo u qabtay kiiskii badda aaba ka mid ahba, suu ugu dagaalamay, suu Abiy Axmed iyo asaga ilaa ay hadda ugu
How noo sheeg, how noo sheeg, maya haddii kale waxaan kuu fahmaynaa wax kale, laakiin noo sheeg how kiiska ugu weyn badda muxuu uga qayb qaata, noo sheeg bal, noo sharax aniga iyo dhalinyaro badan oo ku daawanaysa, naga jaahil bixi oo cid walba isugu jirto Soomaaliya.
Wayba la Dhulka Wuuba diiday. Wuuba diiday ilaa ay hadeertaan Xasan Sheekh Maxamuud kiis badna ma saxiixin. Dhulkan Ethiopian mar walba way u fakfaka jireen. Dowladdii Farmaajo oo hore ah waxayba siisayba maxay ahayd saxiixiyo waaweyn oo inay Soomaaliya waxay rabta kasoo degsan karaan, dekado uu siinayo Farmaajo. Hungurigaas aaba gashaba Abiy Axmed inuu Soomaaliya dhinac ka leeyahay, wuxuu rabo ka degsan uu kala soo degi karo. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamed markay timaaday, caqabad aa uga timaaday kiisaskaasoo dhan, wuu xirmay waxyaabahaasoo dhan, dekadihii la siinayo dhan wuu ku booday Xasan Sheekh Maxamuud. That's why uu maxay ahayd qalqal ugu furay inuu uu la qabsado oo Somaliland ugu cararay oo uu dhul maxay ahayd bad iyo dhul uga raadiyey, dowladdu ku qalqalinayo kala dhimashada meeshii ugu dambeysayna gaartay. Xasan Sheekh Maxamuud meeshooda intuu ugu tagay Afrika, shirka Afrika uu ka qudbeeyey, meel walbo shir kasta uu joogo uu ka dhaleecaynayo, uu ka cadaysanayo waxa uu kiiska halka uu ka taagan yahay. Wax walba way caddaayeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu kiiskan u dagaalamay, dowladda Itoobiyana marnaba aysan dhul Soomaaliya qaadi karin. Waryaa masaajiduu xataa ka khudbeeyey, marwaasuu ka khudbay jiray, jimcaha kasta uu ka hanjabi jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Way ka go'need Xasan Sheekh Maxamuud inaan asaga lagu eedeyno Soomaaliya dhul kamida inuu Etoobiyaan qaato, marnaba muusan ogolayn. Waxaasna waa fuusto been lagu soo riixay.
Horta madaxweyneheena marka koowaad markaan kasoo tagno, waa naga qancisa horta. Ilaahay caafimaadkiisa iyo cimrigiisa ha u siyaadiyo. Meel walba oo joogo iyo meel walba ku sugan yahayna ha noolaado. Waan wada
Waxaa kaloo ilowdaan kugu daraa, Soomaaliya waa markii ugu horreysay rajo ay gashay doorasho qof iyo cod ah.
Inuu hirgeliyuu rabaa madaxweynaha, waa marka ugu
Madaxweynihii ugu horreeyay oo ku dhawaaqa waa taasna waa kaa iloobay. Horta madaxweynihii ugu horreeyay oo shidaal noo soo shidaal inaa waa leenahay lee maqli jirna, laakiin shidaalkeen in lala soo baxo madaxweynihii noo sheegay waa kow.
Hadday u hirgasho
Taasa horta ku dheganaa ani shidaalkaas haddii la helo waxaa islahay aniga laftirkeyga fanaana ahay, xoogaa meeshaas waxa kaaga baxaayo, ma fahante?
Aad iyo
Fanaan walba oo wadankiisa shidaalkiisa oo cunana waxaa waaye waxoogaa jabiiba la waay, ma fahante?
Waa u kala kacee, maxaa dhacay? Waa u kala kacee, qiimaa yeelanaya.
Hadda fanaaniin waa iska sheeganaa ma ahane, waxaa waaye maqaar caadi ana, ma fahante?
Ma qadayno marka
Okay, rajada labaad uuna geliyana taas waaye saa sheegaysid, waana ku faraxsanahay.
Nimanka kale oo ka soo horjeedo hadda dowladda iyo dadka Soomaalida oo dhanba waxay rabaan mar walba in la taagnaado 4.5 iyo qabiil qabiil iyo odayaal ay soo doortaan madaxweynaha asaga. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa qofka keliya oo hadda u dagaalamayo inuu ka gudbiyo oo dadka awoodooda uu gacanta uu codaynta ayaga uu gacantooda shacabka uu ku celiyo rabaa. Ayagan intaasay diidan yihiin, mar walba waxaasay ka dagaalamaan. Ma noqon karto, ma dhici karto. War toban hal gobol xataa haddii ay codayso xataa waa ognahay doorasho qof iyo cod ah 100% oo sax ah oo cadaalad ah Soomaaliya inaysan ka dhici karin, annaga dhan waa ognahay. Laakiin wax u eg xataa yaa hirgeli karay hadda naga maree? Wax u eg xataa doorasho inaa shacabka ay codeeyaan wax u dhigma xataa yaa hirgeli karo oo ka gudbi kara waxaan dalka? Saasay hadda naga mare, 100% ma helin, laakiin dhowr koo gobol haddii laisku cabeeyo marka dambe waa laga gudbaa, marka dambe waa imaanaya inaan doorasho nadiif Ah.
Ceedaruuso Ceedaruuso. Haddana doorashaa soo socoto.
Sax.
Aniga doorashadaas qof walbaba waxaa waaye choice uu leeyahay.
Sax.
Aniga waxaa wataa ninka la dhaho Xasan Cali Kheyre.
Good.
Adi waxaa ka aaminsantahay, I don't know, ma aqaano, doorashadan laga yaabo inaad musharax wadato, qof walbana opinion uu leeyahay.
May, ani waxba kama aaminsani doorashadan soo socoto. Ani waxaan taageersanahay Xasan Sheikh Maxamuud.
Yaa waa musharaxa aa wadatid doorashadan soo socota?
Musharaxa aan wato waa Xasan Sheikh Maxamuud. Haddii la
Anigana waxaa waaye Xasan Cali Kheyre.
Hadduu ku guuleysan waayo Xasan Sheikh Maxamuud, waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya, igu tallaahiya, si cadaaladana aan u hadlaayo, qof allaala qofkii xilkaas madaxweyne noqdo ninkaasaa aniga taageeraya, madaxweynahaygii ah, shantiisa sano aanan juuq iyo buuq gelinaynin oo aan ku taageeraa, because waddankan waan dareemaa in.